Waxaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey fanaanada Ikraan Maxamed Caraale iyo abwaanad Koronto Aadan. Soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo kooxda Barbaarta Gaashaaman. Waxaana loo soo gelbiyey fanaanada Ikraan Maxamed Caraale qaybta martida ee garoonka Aadan Cadde, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Waxa uuna ka warbixiyey soo dhoweynteeda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno fanaanadeena Ikraan Caraale iyo abwaanad Koronto Aadan oo waddanka soo gaaray maanta. Runtii waxay noo tahay farxad aad u weyn oo u baahan dadka fanaaniinta ah oo Soomaaliyeed oo magaca ku leh. Runtii waxay naga mudan yihiin qadarin weyn bay naga mudan yihiin. Waxaan rajaynaynaa intay meeshan joogaan inay wacyigelin iyo howlo badan inay noo ay qaban doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Runtii soo dhowaada, waddanku waa idin baahan yahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa la soo gaarsiiyey fanaanada Ikraan Caraale golaha murtida iyo madadaalada tiyaatarka qaranka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta tiyaatarka qaranka, fanaaniinta qaranka iyo hobolada Waaberi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo qaar ka mida dadkii soo dhoweynta fanaanad Ikraan Caraale ka qayb galay.
Muuqdheer hablood, magac suuban, maan uroon Ikraan Maxamed, muddo fog iyo wakhti dheer waddankiid ka maqneed, minaas mowla ku keenay oo maanta aad dhex joogto, waa Ilaah mahaddiisa. Maan uroon, magac suuban, muuqdheer Ikraan, soo dhowow.
Gabadhayda dalka waxaan leeyahay, ku soo dhowow hooyo Ikraan. Indhahaygiyey, uurka raaxadiis Ilaahay igama kaa qaado.
Anigaa ku joogna eedo, albeyt beytukum, makaan makaankum, mikaasa yukaasa, gurigaada waa gurigaadi. Soo dawow mar labaad, mar saddexaad. Weliba si gaarna waxaa soo daweynaa eedahay labaad, eedo Koronto. Maama, soo dawow insha Allah. Runtii farxad ay maanta ma koobi kari.
Gabadheenna oon imaanin weli Muqdisho ayaa kusoo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay, Ikraan, soo dhawow, dalkaaga iyo dadkaaga kusoo dhawow. Waa noola soo kaa koriyey, waa noola soo kaa kabiyey, hadda inaan kugu faanna xaqaan u leenahay.
Abwaan Shube oo ah maareeyaha tiyaatarka qaranka iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Barrow, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo Muna Cumar Xasan oo ah senatar hore ayaa si wada jira uga hadlay soo dhoweynta fanaanada Ikraan Maxamed Caraale.
Maanta waa farxad bay inoo tahay, waa maalintii ugu horreysay ay timaado Xamar siday u dhalatay. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow Ikraan, soo dhowow, ku soo dhowow xaruntii dalka, magaaladaadii Muqdisho, aabbaha xuduntiisa ku aasnayd.
Ikraan, waxaa timi gurigaagii, waxaa ka timi gurigaagii, maogtahay? Gurigaagii baa timi, gurigaagii baa ka timi, fanaaniintaadii baa ka timi, fanaaniintaadii baa u timi. Waxaa tahay gabarh fanaanada oo Soomaaliya ay u qabto lixjeclo weyn. Marka soo dhowow.
Ikraan, soo dhowow. Waad aragtay aabbaha wuxuu ka tegey bahda Waa Beri, waa qoys, waa dad isjecel, waa famil, waa hal guri dad ku nool. Waayo meeshaan waa golihii murtida, halkaanay ku wada barbaareen. Dadka way iska jecel yihiin. Fanku qabyaalad ma leh, saxaafaddu qabyaalad ma leh, isboortiguna qabiil ma yaqaano. Haweenka gobolka Banaadir annagana la midaan nahay, waxaan nahay haween Soomaaliyeed oo matalaya caasimadda. Soo dhowaada, waxaan leeyahay sharafay noo tahay.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho abwaanad Koronto Aadan iyo Ikraan Maxamed Caraale. In badan baan lahaa kaalaya wadanka, kaalaya wadanka, ay odhanayeen waanu cabsanaynaayo wadanka weli sax ma aha. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay tiyaatarkii aabaheed ka heesi jiray Ikraan oo dib habeen lagu sameeyey oo qurux badan, iyo abwaanadu iyaduna inooga gabyi doonto goordhow haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu ku soo dhaweyno. Wadanku waa wadankiinii.
Ugu dambeyn, fanaanad Ikraan Caraale ayaa uga mahad celisay mas-uuliyiintii ka qayb qaatay soo dhoweynteeda, waxa ayna sheegtay inay ku faraxsan tahay inay maanta soo gaarto magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo sida quruxda badan ee ilaa saaka aada noo soo dhaweyseen aniga iyo abwaanadeyda, inaan idinka mahad celiyo. Mininkuna mininkaygu ma mininkaygu, mininkuna mininkaygu waan isku dayay, afkii baa xoogaa aan soo yaro barbaranay. Mininkuna mininkaygu ma weeyaan, marti kuma ihi. Waad mahadsan tihiin, aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo.
Adeerkay Barrow, aabbahay saaxiibkii, waxaa dareemi karaa dareenkan anigu maanta dareemayo. Qof aabihii intuu dhintay aabihii saaxiibkii ag taagay isagoon aabihii arkin baa dareenka dareemi karaa. Emotionally waan iscelcelinayaa, laakiin adeer, waan ku faraxsan inaan ku arko.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.